Kasoo hadlay, idinkala hadlay hadeertaan waa Mastering Power Within. Channel kale waxaan ku leenahay for Somali Speakers Community. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan in yar ka taabto buugteyda, maxay ku saabsan yihiin iyo maxaad ka faa'idi kartaa iyo muxuu kuu tarayaa akhriska buug aad akhrinaysid ama aad dhegeysanaysid. Haddaba buugta aan qoray way kala duwan yihiin. Waxa aad iyo aad maaragtay waalidiinta u caawiso oo casharada inta badan aan ku dhigo, waayo su-aale ayaa laysoo weydiiya: "Safiya, casharadaada xaggee laga helaa? Sideena uga qayb geli karnaa? Buugtan xaggeen ka helnaa?" Haddaba su-aalahaas way i riixeen, waan dhaqaaqay. Walaalo badan ayaa garabka i qabtay. Wadajir ayaa wax lagu qabtaa, oo gacanta igu qabtay oo igula dadaalay, arkay dadaalka aan la imaanay anigoo hooya oo lasoo taagana everyday aan leeyahay, bal wixii aniga nafteedii munaafacaadii aan ka helay, bal dadka kalena aan la wadaago. Haddaba marka warka farxadda idin wadaa, insha Allah. Buugta waxaan daawacaadooda aan ka bilownay Sweden, Kenya daawacadeeda waan ka sameynay, Hargeysa waa loo diray, wadamada kale way usoo socdaan, maaragtay oo dhanka Soomaaliya ayagana way usoo socdaan, Garow oo kale, Boosaaso, meelo badan ayay usoo socdaan, Ethiopia also. Laakiin hadda waxaa aad iyo aad noogu hirgalay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Sweden inaad ka heli kartid buugta, Norway inaad ka heli kartid buugta, Denmark inaad ka heli kartid buugtaas. Specifically buugga aan ka hadlay waa Barbaarinta Ubad Qurxoon. Buuggan maalin iyo habeen mar kastaba ardayda iga qaadato, 4 week kastaba aan cashar dhameeyo, waxaa runtii kasoo qaadma wax badan oo waxaa kasoo baxa miro badan ay dhalisaa, waayo buugga casharada ku jira ayaan casharo buugga laftigiisa casharka aan ka sameeyey. Markiisa hore casharo aan ku bixin jiro ahaa. Waa waxan aan u baahannahay Soomaali haddaan nahay oo na anfacaya. Marka waxaan rabaa inaan waalidiinta iraahdo: dhegeysta, hooye, aabbo, koorsadan oo keliya hooyo uma fiicna, aabba keliyana uma fiicna, waxay u fiicanta aabbihii hooyo. Barashada koorsada aad baranaysid waxay kaa anfacaysaa adigu laftigaaga inay kuu suurtoodo waxyaalo badan oo naftaada aad ka fahmaysid oo ka dhuuxaysid. Waayo hadda kan buugga Barbaarinta Ubad Qurxoon oo kale, markastuu koorsada ay haaf socoto ay dhammaadaan, dadka interview ayaan la yeelanaa. Interviewgaas markaan la yeelano, qof walba wuxuu aad iyo aad expression uga hadlaa, yacni sidai u caawisay iyo sidai gurigiisii ilmihiisa u bedelay. Hadda right now cabaarka hor waxaan ka baxay koorso ilmo u dhameeyey oo public speaking ah, ilmahaas age of 12 ilaa 19. Maasha Allah, tabaarak Allah. Wallahi waalidiinta farxadda ka muuqato, qaabka ay maaragtay ilmahooda uga faa'iideen, iyo annagu inaan kusii dhiirigelisman ilmahaas aan wada noqono wada family oo hor usii socono. Haddaba question: why Safiya? Why are you doing koorsooyinkan? Why aad 2017 markaa bilowda for Somali Speakers Community inaad usoo gasho roadkaaga wadadaa ugu taagan tahay? Waayo wadadan waxaa ugu taaganahay maalinkii koowaad, alxamdulilah rabbilcaalamiin. I remember reasonka ma ahayn qof maaragtay social media ku maaragtay soo istaagi kara, ka muuqan kara ma ahayn. Runtiina waa idin sheegayaa, kumana dreamkayga mana uusan ahayn inaan riya kusoo kaco. Waxay ila tahayba nightmare inaan ku jiro ay ila ahayd the beginning. Kuma fakerin, laakiin message baa iga guuxayay. Messagekaas gudahayga ka guuxaya waa inuu soo baxo. Waxayd wax Allah subxaana watacaala xaggiis ka wato inaad directionka ummadeena u baahan tahay aan raadsado oo aan doonto. Marka walaalaha, waxaan idin leeyahay dhammaantiin, waxaan ku reebi doonaa qoraalka haddii aad joogtid Sweden, Denmark, Jarmalkana wuu tegayaa buugga oo loo diraya following week, Belgiumka sidoo kale waa u direynaa. Right now Holland hadeertaan ayaan soo helay connection, ayaguna insha Allah waan soo dhigi doonaa qaabka loogu diri lahaa iyo ku heli lahaayeen buugga Barbaarinta Ubad Qurxoon. Kan kalena Fikradaha Xigmadaysan waa soo wadnaa. Barbaarinta Ubad Qurxoon also waxaa ku heli kartaa asagoo ah duuban oo cod ah oo CD ah. Insha Allah shaqadiisi waa lagu guda jiraa. By the time oo insha Allah biidnillahi kariim oo aan New Yearka intaan dhameyno, hadda New Yearka markaan gelayno waa diyaar, waayo shaqadiisa hadda ayaa la wadaa. Runtii wallaahi aad baa u ilmeynaysaa markaad dhegeysatid, waayo waxa ka guuxay oo ku jiro anigoo qoray ayay hadda dib markaan ugu noqdo buuggaas oo cajiib ila noqdaa, waayo waxa Allah xaggiis ka socda ahayd oo benefitkiisana ani aan benefitka aan ka dareemo oo dadka u gudbiyey. So insha Allah waxaad noqotaa qof wax akhriya, waxaad noqotaa qof open minded ah. Ogow haddaba, akhris la-aantu waxma qofka waxba uma kusoo kordhiso. Inaad ilmaha keliya tiraahdo wax akhristo, wax barta, waxaa ka wanaagsan inuu waalidka fariisto oo isaga wax akhriyo, xisaabiyo. Waxaan idinla wadaagayaa qiso ah. Hooyo waxaa jirta, maasha Allah, waxay igu tiri: "Safiyo, waxaan aniga aad iyo aad maaragtay u jeclahay inaan dhanka kale oo English ahaan buug ku qortay aan rabaa oo aan daneynaya." Ba accident waxaan ugu diray buug Soomaali ah. Maasha Allah, tabaarak Allah, waan dhegeysan doontaa buuggii. Marka waxaan u qaatay maadaama ardayda markay dhammeeyaan ama dhexda ay ugu jiraan casharada koorsada ay qaadanayaan Barbaarinta Ubad Qurxoon, buugta waa loo diraa. Qaarkoodna easyga kuwa u ah Amazonka ka iibsadaan, Lulu ka iibsadaan, meelaha kale. Marka buuggii waxay noqotay inaan buuggii Soomaaliga si qalad ugu diro. Waan wacay, waxaan ku yidhi: "Walaal, buugga dhib ma lahan, iska soo celi ama qof kale sii, laakiin kan kale waan gadaalan kaaga soo diri karaa ama onlineka ka iibso."
Hooyada way akhrisay, subxaan Allah, dib ayay igu soo noqotay. Waxay tiri, "Buuggan gudihiisii ayaan dhex galay, ma raba inaan dhigo, inaan sii akhriyo." Yani book soo ma jiro markaa kala furtid oo aad half marka akhrinaysid aad meel kale ka hadlay. Kan wuxuu ka hadlaya psychologically qofka, question after question, question after question oo wax ka baranaysid. So haddaba waxaa le ka faa'iidaysta, waana mahadsantihiin. Aniga iyo teamkayga for Somali Speakers Community waxaa idin leenahay nabad iyo nolol ku noolaada. Jiilka cusub isbedelkoodii Allah ka sokow, annaga waa inaan dadaalno, hooyadii aabbaha inay dadaalaan, in aan maanta ilmaheena xabsiyada aan kala dadaalno aysan ku jirin isfahamka ay isfahmi la-yihiin oo ay ka timaaday aqoon kororsi la-aan. Runtii wallaahi aqoon kororsiga qofka indho badan ayay u furtaa. Teeda kale waxay ay kuusii furtaa inaad usii yeelatid inaad waxyaalo kale oo niyadaada aan ku jirin oo munaafacada inaad baratid, dhanka wanaagsan inaad ilmaha u fiirisid, ciyaalka inaad maaragta dareentid diiqada ay ku jiraan, identitygoodii kala duwan, isfaham la-aanka meeshuu kasoo shaacbaxay, adigu ahaan waxaad u baahantay inaad naftaada bedeshid. Yacni waxaasoo dhan insha Allah movementigan waa wadnaa. Haddana waxaan ku guda jirnaa inaan Zoomka casharo ku bixin doono. Zoomka hadda waxaa noo socda, insha Allah, kana soo qaybgal 28ka. Waxaan fariintan u dirayaa anyone oo for Somali Speakers Community la socda, pageka la socda, Mastering Power Within pageka la socda. Ogaada, waxaan sameyn doonaa oo hadda aan bilaabaynaa 28da bil kasto in aan motivation sameeyo oo aan Zoomka kasoo galo face to face oo aan advicena siiyo, qof walbana uu kasoo geli karo, adigoo Soomaaliya joogo, Canada, anyway, Australia, meel kastoo aad joogtid ee kuu suurtagelaysa inaad kasoo qayb gashid oo aad dadkaas la qaybsatid. Waayo waxaan ugu talagalay sida aniga hadda kan topican soo socdo aan samayn doono waa topic aan u bixinay time management, waqtiga sidaad u xakameyn lahayd, waqtiga sidaad u kala goosan lahayd, sida aad distractionka isaga ilaalin lahayd, waxa priorityga ku ah sidaad u qabsan lahayd, sida maaragtay naftaada iyo time kugu soo hari lahaa oo awlaadaada iyo familykaaga u gelin lahayd, waxbarashadaada u gelin lahayd. Maantay social mediahan oo na hortaagan oo wanaagana wato, xumahana wato, sidee indhahaaga uga dabooli lahayd, productive sideed u noqon lahayd. So taas ayaan ka hadli doonaa. Wuxuu socon doonaa muddo 2 saacadood ah. Weliba waxaan sii bixin doonaa question iyo su-aalo uu qof walba isoo weydiin karo. Teamkaas haddaa rabtid meeshaas in lagugu dara, haddii aad doonaysid, commentiga ku reeb, informationkiisa meeshaasaan ku dareynaa. Waxaan ugu talagalnay qof kastoo meel kasta uu joogo, waana lacag badan ma ahan, waa wax adii $19 iyo $15 wax saas oo kale waaye. Waa amazing, waxa idinka idinkugu talagalna waa insha Allah. Waadna mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.